Su-aal aad u muhiim ah ayaan qabaa. Xagga dambe ee dumarka ama dabada ayaan jeclahay. Ma jirtaa si aan iskaga joojiyo? Waxaan rabaa in aan u leefo ama u galmoodo, mana helo qof dumar ah oo ka helo. Jawaaba: dabada ma aha meel loogu talagalay in looga tago dumarka. Hore ayaa loogu talagalay in laga maro. Dumarka galmada dabada jecel aad bay u yar yihiin, mana aha wax dabiici ah. Gabdhaha kacsiga badan ayaa laga yaabaa inay arrinkaas ka helaan, ama naag dabada baratay oo la qabsatay. Ileen qofka wuxuu caadaysto mararka qaar waa uu tabaa. Laakiin marka laga hadlo galmada dabada dumarka, diin ahaan madaahiibta afarta way isku waafaqsan yihiin inay xaaraan tahay haweenka in gadaal looga galmoodo. Lama diidana in laga salaaxo dabada iyo barida, ama xataa in ninka uu geedkiisa barbaryo asoon baqa gelinaynin. Dhinaca caafimaadka marka laga hadlo, naagta dhib weyn ayay kala kulmaysaa marka xagga dambe laga maro: jeexmida maqaarka wareega dabada, sidoo kale duuleylka dabada inuu ka weynaado, sidoo kale dhiig iyo dhibaato inay lasoo gudboonaadaan. Sidoo kale cudurada si fudud ayaa layskaga qaadi karaa marka galmada gadaal ay tahay, maxaa yeelay saxarada wuxuu wataa bakteriya jirka soo tufay. Ninka waxaa laga yaabaa inay cudur u keenaan. Sidoo kale sideed u leefaysaa meel wada bakteriya iyo jeermis ah? Waxaa laga yaabaa inaad ku sirantay filimada galmada oo la faafiyo oo dumarka gadaal laga fuulo inay yihiin wax fiican. Maskaxdaada ka saar inaad falkaas ku samaysa haweenka ama ragga. Iska jir. Waxaad ku joojin kartaa inaad ka fikirto dhibka kaga imaanaya xagga diinta iyo caafimaadka. Si fiican uga fikir, candhuuftaada dib u laq oo ka taxadir in aad ku fikirto waxaas. Marka uu shaydaanka ku tusiyo, ka acuudubilayso oo Ilaahay dib ugu noqo. Xigasho daruur.com.